تغدو كأنك لا تعيش إلى الرواح. فكم من رائح فينا صحيح نعته نعاته قبل الصباح. وبادر بالإنابة قبل فوت على ما فيك من عظم الجناح. وليس أخو الرزانة من تجافى ولكن من تشمر للفلاح. وإن صافيت أو خاليت خلا ففي الرحمن فاجعل من تؤاخي. ولا تعدل بتقوى الله شيئا ودع عنك الملامة والتراخي. وكيف تنال في الدنيا سرورا وأيام الحياة إلى انسلاخ. وجل سرورها فيما عهدنا مشوب بالبكاء وبالصراخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد العزيز اللخمي الأندلسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: تأهب للمنية حين تغدو كأنك لا تعيش إلى الرواح. تأهب diyaargarow, lilmaniyati geeri u diyaargarow, xiina wakhtigii u diyaargarow oo taqduu aad kala hayso. Mar walba oo aad waa bariisato geeri u diyaargarow. Ka'annaka waaba adigoo ugu diyaargarow laa taciishu aan noolaanaynin ila rawaaxi ilaa galabtii laga gaaro. Oo subax walba markii waagu kuu baryo waxaad u diyaargarowdaa adigoon galabta gaarayn oo kale. Waa xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar uu ku taagan yahay beytku. Ta'ahab u diyaargarow, lilmaniyati geeri u diyaargarow, xiina wakhtigii u diyaargarow taqduu aad kala hayso ood waa beriisato. Waa markaad waa beriisato subaxii aad gaarto inaadan galabtii gaarayn oo kale niyeyso oo diyaargarow. Ka'annaka waaba adigoo kale u diyaargarowoo laa taciishu adigoo noolaanayn oo kale ila rawaax ilaa galabtii aan noolaanayn. Yacnii subax walba markii waagu uu kuu baryo waxaad qalbiga gashataa amaad galabta gaari weydaa, amaad galabta gaari weysaa, sidaas ugu diyaargarow. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: idaa asbaxta haddaad waa beriisato falaa tantadir ilmasaa galab ha sugin. Wa idaa amsayta haddaad galabaysatana falaa tantadir isabaaxa subax ha sugin. Marka qofku inuu mar walbaba noloshaas uu mar walbaba uu ku saleeyo mustaqbalkiisa ayaa wanaagsan. Qofku hadduu sidaas noloshiisa ku saleeyana waxaa ka yaraanaya khaflada, inuu Ilaahay iyo mowdka halmaamo iyo aakhirada ayaa ka yaraanaya, waxaana badanaya daacadiisa iyo acmaashiisa wanaagsan ayaa badanaya. Laakiin qofku hadduu ishordhigo duulul amal oo uu yidhaaho waxaad noolaanaya 10-ka sano oo soo socda, 10-ka sanoo soo socda, 5-ta sanoo soo socota, halka sanoo soo socda waad noolayn, hadduu sidaas uu ishordhigo waxaa ku dhacaya maradul khafla, cudurka khaflada ayaa ku dhacaya. Marka isagoo ishalmaansan Oo qorshaynaya 10 sano hadda soo socota inuu noolaan doono ayaa wakhtigu ku dhammaan doonaa, oo isagu wuxuu dhimanaa waxba aan diyaarsan, isagoon diyaargaroobin ayuu dhimanaa. Fakam min raa'ixin fiina saxiixi nacathu nucaatuhu qabla asabaaxi. Marka beydkan sheekhu wuxuu uga jawaabi waxyaalo suurtagal ah inay qalbigaaga ku soo dhacdo, oo markii lagu yidhi subax walba inaadan galabtii gaarayn oo kale u diyaargarow, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaaho haddani waaba caafimaad qabaahe, see u niyeysanaa galabtaan dhimanaa, anuu xoogilo dhallinyaro ah caafimaad qaba ayaa waagu ii barri, see u niyeysanaa galabta ma gaaraysid. Tii uu ka jawaabaa sheekh. Fa kam min raa'ixin, mid galabaystay badanaa, fiinaa dhexdeenna ku galabaystay, kaasoo saxiixin ee caafimaad qabay, kaasoo nacathu ay geeridiisa ka warbixiyeen nucaatuhu, shakhsigaas kuwii geeridiisa ka warbixinayay ay geeridiisa ka warbixiyeen badanaa qabla sabaaxi, qabla dukhuuli sabaax, subaxa soo geliddiisa ka hor la yidhi hebel dhimay. Oo galabtana hadda waxa weeye waa nala dukaday, casirkiiuu nala dukaday, subaxii intaan la gaarinna khabarkiisiyaa la keenay, hebel dhimayaa la yidhi. Badanaa intaad aragtay intaasoo qof ayaa laga yaabaa in arrintaas ay ku dhacday oo adigu aad og tahay, ama qaraabo ah ama saaxiiba ama ahal ah ama deris kula ahaa, maalin walbayna dhacdaa. Qof hadda kula dukanayay salaaddii casirka oo haddana laguu soo sheegay si kediisa inuu u dhintay, waana caafimaad qabay. Marka hadalkaas sheekhu wuxuu ula jeedaa caafimaadkaaga iyo dhallinyaronimadaadu yaysan ku sirin, kaama celinayaan si kedisa oo degdeg ah inaad u dhimato, caafimaadkaagu kaama celin karo, dhallinyaronimadaada iyo xooggaaguna kaama celin karo si degdeg ah in nafta lagaaga siibo adigoo xoog loo caafimaad qaba. Maxaa yeelay mowdku sidiisaba da' u calaamaysan male oo leeyahay qofku da'daas bisaan ku dhimana, da'daas bisaan ku dhimanaa, da' calaamaysan ma jirto. Da' kasta waa suurtagal inuu kugu yimaado. Zaman iyo wakhti u calaamaysanna ma jiro oo wakhti walba waxaa suurtagala inuu kuu yimaado. Maxaa yeeley ajasha waana laka qariyey, ajalka uu qofku leeyahay waana laka qariyey. Wabaadir bilinaabati qabla fawti calaa maa fiika min cidami aljunaaxi. Wabaadir degdeg, bilinaabati alla u laabasho, waa toobadkeenkeed, Ilaahay inaad u laabato hadda, qabla fawtin tegidda ka hor, intaadan geeriyoon oo adduunyadan aadan ka tegin, hadda si degdeg ah Ilaahay u laabo. Wixii horay aad u samaysay khaladaad ah, cibaadadii aad dayici jirtay, hadda laabo. Calaa maa mimaa, calaadan waa bimacnaa min, calaa maa mimaa ayoladii kii xaggiisa ka laabo, fiika dhexdaada ku sugan oo min cidami aljunaaxi dembi weyn ah, khaladaadka waaweyn iyo dembiyada waaweyn oo aad Ilaahay ka gashay oo makhluuqa aad ka gashay, hadda intaadan dhiman oo si degdeg aadan u dhimanin ka laabo oo Ilaahay u laabo, Ilaahay u toobadkeen. Wabaadir degdeg, bilinaabati laabashada la degdeg, qabla fawtin tegidda ka hor, intaadan adduunyada ka tegin. Calaa maa mimaa ayoladii kii xaggiisana aad ka toobad keento, fiika dhexdaada ku sugan oo min cidami aljunaaxi dembi weyn ah, khaladaadka waaweyn iyo dembiyada aad gashay hadda si degdega uga laabo intaadan si kedisa aadan u dhimanin. Falaysa akhu rasaanati man tajaafaa walaakin man tashammara lilfalaaxi. Falaysa akhu rasaanati, caqliga qofka u saaxiibka ah, haddee akhuuda hadda walaal lagalama jeeda, bimacnaa saaxibaa laga wadaa. Falaysa akhu rasaanati, caqliga qofka u saaxiibka ahi, man qof ma aha tajaafaa can iddaacati waalcibaada, Qofkii daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay ka fogaaday, kaas caaqil ma ahan. Walaakiin man qof weeye caaqilku tashamara xaydxaytay lilfalaaxi, liibaan iyo cibaado u xaydxaytay. Qofka marada dhexda ku xirtay oo inuu liibaano adduun iyo aakhiro ku liibaano oo daacada Ilaahay u xaydxaydanayo, ku dadaalayo, qofkaas waa qofka caaqilka uu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Marka beytkan sheekhu wuxuu ka hadli caqliga qofka u saaxiibka waa qofkee. Falaysa akhurasaanati, caqliga saaxiibkiisu man qof ma ah qofkaasoo tajaafaa ka fogaaday can idaacati waalcibaada. Qof daaca iyo cibaado ka fogaaday caqli laguma sheegi karo, kaas dabbaal waa. Qof Ilaahay aan ka cabsanaynin oon cibaadaysanaynin caaqil ma aha, waa dabbaal. Bidaliili qowlihi tacaala: wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi saciir. Haddaan caqli yeelan lahayn oon wax maqli lahayn, asxaabta saciiro ka mid ma ahayn. Marka iyagaa qiraya dadka Ilaahay caasin jiray inaysan caqli lahaa jirin. Ilaahay wuxuu kaluu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka caqliga u saaxiibkaa waa kuwa waana qaata oo diinta ku camalfalaya, ku dhaqmaya kuwaas. Marka caqligu waa diinta qofku inuu ku dhaqmo, Ilaahayna uu caabudo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Kaasi waxay cibro iyo aayado ugu sugan yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Dadkaasi yee yihiin marka dadka caaqiliinta ah? Ilaahay uu inoo sheego: aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuuda wa calaa junuubihim. Kuwaasaa caaqiliin la yidhaha, waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo dhinaca u jiifa, iyagoo fadhiya Ilaahay xusaya. Wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka caqliga u saaxiibka ah oo iga baqa. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Ma waana qaataan ilaa kuwa caqliga u saaxiibka maahan. Marka caqligu waa diinta. Caqligu waxaa weeye Ilaahay inaad ku xidhan tahay, maslaxadaada adduunyo iyo midda aakhiro aad taqaanid. Qof walbana caqligu wuxuu ka lumaa inta uu ka fogaado Ilaahay daacadiisa ayaa caqligiisu ka lumaa. Walidaalika waxaad arki dadka ahlulmacaasiga ah waxyaalo waxay samaynayaan fii bacdi alawqaat wa fii bacdi alaxyaan ay ku shabbahayaan maalayacqilka iyo xayawaanaadka iyo duurjoogta. Caqligu waa diinta. Qofka hadduu diinka iyo daacada Ilaahay uu ka fogaado, wuxuu samaynayaa waxyaalo maalayacqilka iyo xayawaanaadka xataa qaarkood aysan ku dhiiran karin ayuu samay. Walaakiin man weeye caaqilku tashamara xaydxaytay lilfalaax, liibaan qofkii u xaydxaytay iyo daacada Ilaahay, qofkaasaa caaqil la yidhaah. Waana qofka nabigeennu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiiskii Tirmidi uu warinayay: alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Caaqil waxaa la yidhaah, uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, man daana nafsah, qofka naftiisa la xisaabtama, wa camila limaa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaysta, kaasaa caaqil ah. Wain saafayta aw khaalalta khillaa fa fi raxmaani fajcal man tu'aakhi. Wain saafayta, haddii aad dooranaysid, ow khaalalta, ama wadaay aad ka dhiganaysid, khillan, ruux saaxiib ah aad wadaay ka dhiganaysid, fajcal yeel, man qofkii qofkaasoo tu'aakhii aad walaal ka dhiganayso ood la saaxiibayso, fi raxmaani, liajli araxmaan, Allaha raxmaankaa dartiisa ka dhigo. Halkan sheekhu wuxuu nagala dardaarmi musaaxabatu alsaalixiin waalbucdu can addaalixiin. Dadka saalixiinta inaad raadsato oo dadkaas saaxiib aad ka dhigato, maxaa yeele suxbada iyo saaxiibtinimadu saamayn xoog leh ayaa qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay ku leedahay.
Qofkana sidiisaba qof xun hadduu la saaxiibo, waxaan shaki lahayn saaxiibkaa xun inuu saamayn ku leeyahay. Akhlaaqdiisuu saamaynaa, cibaadadiisuu saamayn ku yeelanaa. Bal culimmadu waxay yidhaahaan addabcu yasriqu min addabci, dabeecaduhu waa isxadaan, dabeecaduhu waa isxadaan. Oo qofka xun haddaad la saaxiibto, waxaad arki xataa hadalladii xumaayuu ku hadli jiray adoo ku hadlaya min xaysu laa tadri, adna isma ogid, waa lagu xaday. Dabcigaagii iyo hadalkaagii quruxda badnaayoo toosnaa waa la xaday, isma ogid. Haddaadan waxba lacnadi jirin, waxaad arki adoo dadkii Ilaahay lacnadaya. Xagee kaa soo gashay lacnaddaas? Saaxiibkaagii xumaayaa lacnadda u badnaa. Haddaadan dad caayi jirin oo caayda iyo xantu ay wax weyn agtaada ka ahaa jireen, waxaad arki adoo caayda iyo xantii iska fududaysanaya. Xaggee kaaga yimaadeen? Saaxiibka xun. Haddaad qur-aanka aad u akhriyi jirtay oo safka hore salaadda jamaacada aad ku dukan jirtay, saaxiib xun haddii aad xiriir la samayso, waxaad arkay adigoo arrimahaasoo dhan agtaada ay fudayd ka noqdeen, wax daacadii dhammeedba qiimo aysan kula lahayn iyo miisaan. Saas awgeeda nin shaacir oo gabyaayo wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilqariini yaqtadi. Qofka wuxuu yidhi ha su'aalin muxuu yahay qofka lama yidhaahdo, laakiin saaxiibkiisaa la fiiriyaa buu yidhi. Fa ina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibku saaxiibka kaleu ku daydaa. Marka qofka lama fiiriyo, dadka uu la socsocdaa la fiiriya, dadkuu la fadhiisanayo, dadkuu la soconayo, dadkaasaa la fiiriyaa mar walbaba. Marka sheekhu beydkan waa alxahu cala itikhaad alqariin asaalix, inaad samaysato saaxiib fiican. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi, qofku saaxiibkiisuu ku diin yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, qof kastoo idinka mid ah ha ka fiirsado qofka uu saaxiib ka dhiganayo, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Waxaa la shaki ma laha, qof walba saaxiibkiisuu ku diin noqona, saaxiibkiisuu ku caqiide noqona, saaxiibkiisuu ku dhaqan noqona, saaxiibkiisuu halhayskiisa yeelanahay, saaxiibkiisiyuu dabeecadiisa yeelanahay. Marka qof walbaa wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam ha ka fiirsato qofka uu saaxiibka uu la noqonayo. Aakhirana waxaa weeye inta Ilaahay daacadiisa ku saaxiibtay uunbaa ismahdin doonta. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, saaxiibbadu xumaatada ku saaxiibay qaarkood qaarka kale ay cadow isku yihiin qiyaamaha, ilaa daacada iyo alla kacabsiga kuwii ku saaxiibay maahan. Marka saaxiibka xun khatartiisuu leey. Wa in saafayta, haddaad dooranaysid, ow khaalalta, ama wadaay aad ka dhiganaysid, khillan saaxiib, fajcal yeel man qof, qofkaasoo tu'aakhii aad walaal ka dhiganaysid, fi raxmaani liajli araxmaan, ay man tamasaka bidaacati araxmaan ka dhigo, qof daacada raxmaanka qabsaday oo cibaadada ku dadaalaya oo Ilaahay ka cabsanaya, dadkaasaa lagu daydaa, way ku saamaynayaan dadka wanaagsan. Haddaad la fadhiisato mujaalasatu saalixiin, saamaynay qalbigaaga ku yeelan, akhlaaqdaaday beddelayaan dadka fiican haddaad saaxiib ka dhigatid, sida dadka xunba ay akhlaaqdaada u hallaynayaan. Walaa tacdil bitaqwa Allaahi shay-a wadac canka almalaalata waataraakhi. Walaa tacdil, ha la simin, bitaqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa, shay-an, shayna ha la simin oo min alacmaali, acmaasha kale ah. Wadac canka, xaggaaga isaga tag, almalaalata, daal, can ilacmaali asaalixa, acmaasha saalixadaa inaad tidhaah waa ka daalay, ma samayn karo, iyo caajiska iska daa. Wataraakhi, gadaalmaridda, can ilacmaali asaalixa laga caajiso oo laga gadaal maro, weligaa ka digtoonaaw, iska ilaali, naftu yaysan kaa baranin caajiska iyo wehsida daacada laga caajiso. Ha barin weligaa, naftaada ha ku tababarin. Walaa tacdil, ha la simin, bitaqwa Allaahi shay-an, Ilaahay cabsidiisa waxba ha la simin. Wadacanka, xaggaaga isaga tag, almalaalata, daalka, can ilacmaali asaalixa, Acmaasha saalixada markaad samaynayso inaad ku caajisto, ka daasho, iska ilaali. Wataraakhi, daahidda iyo ka gadaalmaridda acmaasha saalixa inaad ka daahdo, ka gadaalmarisana weligaa iska ilaali. Wa kayfa tanaalu fi ddunyaa suruura wa ayaamu alxayaati ila insilaakhi. Wa kayfa, sidee baa, tanaalu fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda see ugu gaari, suruuran, farxad, suruurkaasoo taaman, farxad dhammaystiran see adduunye ugu gaari, walxaal ayaamulxayaati, nolosha maalmaheedu, ilansilaakhin, dhammaad ay yihiin, oo waaba cumrigaagaba sii dhammaanaya, noloshaadu maalin walba dhammaad, maalin walba dhammaaday ku jiraan, ilaa marka dambe maalmihii lagugu talagalay ay kaa dhammaadaan ood geeriyooto. Wa kayfa, sidee baa, tanaalu fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda see ugu gaari, alfaaniya, adduunyada baaba'aysa, suruuran taama, farxad taama see ugu gaari adduunya, walxaal ayaamu alxayaat, nolosha maalmaheedii waa maalmihii lagugu talagalaye, ilansilaakhi, dhammaad ay yihiin, cumrigaagii waa sii dhammaanahay. Marka see u leedahay adduunyo farxad dhammaystiran ayaan adduunyo ku haystaa? Farxad taamaba ma leh, nusqaan uunbaa ku jirta adduunyada. Waa kan sheekhu kuu sheegayo, wuxuu ku yidhi: wajullu suruurihaa fii maa cahidnaa mashuubun bilbukaa'i wa bisuraakhi. Wajullu suruurihaa, suruuri dunyaa, adduunyo farxaddeeda inteeda badan, fii maa binisbati nisbayn, fii maa ayoladii kii loo nisbeeyo, cahidnaa, annagu aan ogaanay, adduunyo farxaddeeda inta badan saan ogaanay, mashuubun, farxadda adduunyada waxaa lagu dheehay, bilbukaa'i, ooyin, iyo bisuraakhi, qaylo. Maanta haddaad faraxdo, berri waa murug. Maanta haddaad qosasho, berri waa ooyin. Marka adduunyo dhammaystiran maba jirto, wax leel lala xiriiriyey oo maalin haddaad farxan tahay, maalmaha kale waa kurbo iyo walwal ayaa imanaysa. Wajullu suruurihaa, suruuri dunya, adduunyo farxaddeeda inteeda badan, binisbati, nisbaynna ku badan, fii maa ay ladii kiina loo nisbeeyo, cahidna, annagu aanu ogaanay, annagu intaan adduunya ka ogaanay farxaddeeda, mashuuban, waxaa lagu dheehay, bilbukaa'i, ooyin, iyo bisuraakhi, qaylo. Wax yar haddaad faraxdo, murugo iyo kurbo unbaa ka dambaynaysa. Maxaa yeelay addunyaa laa tasfuu liaxad, adduunya qof lambaradeedu uguma wada toosaan, saafina uma noqoto. Kan maalqabeenka ood arkayso intaasoo cuduruu xambaarsan yahay uu sidaa. Midkan isagana caafimaad qaba oo caafimaadka isna la siiyey, isagana meelaa imtixaan ka haystaa. Qof walba lambara uun meel uga dheggan uun adduunyo joogo, meelaa nusqaan uga dheganta, meelaa qodax uga dheganta qof adduunyo joogo. Maana qof dhahaya 100% adduunyadu waa toosan tahay lambaradeeda, meel lambaradeeda isku toosan yihiin oo kurbo iyo murugo midna aan lahayn, jannadii Ilaahayaa ka jirta. Nas'alu Allaha tacaala an yajcalana min ahliha. Ilaahay ahalkeeda hanaga dhigee. Halkaasaa farxad taam ah iyo naciim taam ah Ilaahay uu dhigay. Amaa adduunyo miya, maal haddii lagu siiyo meel unbaa lagala xidhiirinaa kurbo, ama waad xanuunsane ama cadow waa lagugu sallidi, meel unbuu qofku sikaya. Walidaalika nin shaaciru wuxuu yidhi: khuliqat calaa kadarin, adduunyo waxaa loo abuuruubeeyey wasaq iyo calow, wa anta turiiduha safwan min alaqdaari waalakdaari. Adna waxaad rabtaa adduunya inay saafi kuu noqoto, yidhi, iyadana calowaaba loo abuuraba. Wa mukallifu alayaami didda dibaaciha, maalmaha adduunyada qofkii ku kallifa waxaan adduunyo dabeecad u ahayn. Waxaan adduunyada dabeecad u ahayn maxay tahay? Inay lambaradeedu isku toosaan oo wax kurba aan lahayn, saasaad rabtaa. Mutadallibun fi nnaari jadwata naari, mutadallibun fi lmaa'i jadwata naari. Wuxuu yidhi biyo ayuu wuxuu ka dhex raadinaa dhimbil daba. Biyo haddaad ka dhex raadiso dhimbil daba ma ka heli? Waa mustaxiil. Adduunyo haddaad ka raadiso lambaro isku toosan iyo saafina, waa saasoo kale, weligeed ma kuu toosayso, meel unbaa kurba qofka ka haysaa. Marka xaalkeedu sidaas. Laqad camiya bnu aadama laa yaraaha caman afdaa ilaa samami samaakhi.
Laqad xaqiiqe camiya bnu aadam, ibnu aadamkii waa indhabeelay, can cadaawati dunya, adduunyada cadowtinimadeeda iyo ceebaheedii bini aadamku waaba ka indhabeelay. Iyadoo sidaas loogu sharxay adduunyo inay tahay, aakhiradii waa la iloobay, adduunyo unbaa la raadinaya, waa la indhabeelay. Laa yaraahaa, maba arkayaba, ay cadaawata dunya, adduunyada inay cadow tahay oo ceeb ay leedahay maba arkayo, waaba indhabeelay. Dadku waa ku indhabeeleen adduunyadii. Caman indhabeelid ayay dadkii indhabeeleen, camahaasoo afdaa gaarsiiyey dadkii ilaa samami samaakhi, duleelka dhegta dhegala'aantiisii gaarsiiyey. Samaakh waxaa la yidhaha meesha dhegtu ka duleesha. Marka duleelkaasaaba dhegabeelaba, wax kastood wacdi u sheegto, wax walba wax ku daalsho, dhegihiina waa xirmeen. Adduunyada ceebaheedii iyo fasaadkeedii iyo dhibaatadeedii nusqaanteediina waa ka indhabeeleen. Iyada uunbay raadinayaane daaco Ilaahay iyo aakhiro waa laga tegay dadka inta badan. Waana la dhegabeelay, waana la indhabeelay. Iyadiiyaa lagu indhabeelay, laguna dhegabeelay, iyadii unbaa laga daba ordahay. Laqad xaqiiqee camiya bnu aadam, ibnu aadam waa indhabeelay, can cadaawati addunyaa wa cuyuubihaa, cadaawada adduunyada iyo ceebaheedii bini aadam waa ka indhabeelay. Laa yaraahaa, maba arkayaba, ay cadaawataha wa cuyuubahaa, ceebaheeda iyo cadowtinimadeeda ma arkayo. Caman indhala'aan ayuu indhabeelay, camahaasoo afdaa gaarsiiyey ilaa samami samaakhi, duleelka dhegta dhegabeeliddiisii gaarsiiyey. Dhegta duleelkeedii waa dhegabeelay. Wax wacdi lagu daldalayoo dhanba dhegta ma gelayo, dhegta ma gelayo. Marka adduunyadaas uun waad arkiyo, waxaa weeye waata maantay badahaas lagu daadanayo oo la tahriibayo, oo haddii xataa dadku ay ka soo warbixiyaan uu yidhaahaan, war hebelaa ku dhintay meeshaad u socoto, meesha aad doolarka u raadinayso, hebelaa waddadan ku dhintay oo hebelaa ku dhintay oo hebelaa ku dhintay, haddii la yidhaaho, waxaasoo dhan waa ka indhala'ya. Mar uun anna waddadaan maruu leeyahay, war waa lagu baaba'ay meesha, waa lagu dhintay. Maya, mar uun anna waa ku nasiibsanaa, bal inaan badbaadaa dhici kartuu leeyahay, bal waa ku nasiibsanaa anna meeshaa meydku lagu dhintay oo badihii lagu daadanayo, wax walba daadanayo. De meesha waxa loo yaacayana ma aha kitaab in lasoo akhrisanayo, in funuun meesha laga soo baranayo, in cibaado meesha lagu soo Ilaahay loogu dhowaanayo ma ahane. Waxa loogu daadanayo waxa weeye adduunyadaas waa wax calooshaa lagu shubo. Ilaa adduunya o dhan waxay ku dhammaan calool iyo musqul. Wax calooshaa lagu qaado iyo wax musqul la geeyo, haddii halkaasi ku dhammaan. Marka hebelaa ka dhintay, hebelaa dhintay, tahriibka ka joogso, maya, kii badbaadayay inaan noqdo ayaa dhici karta. Halkii ninoo badbaadayay, halkii qofoo badbaadaya inaan noqdaa dhici karta. Waa isbiimaynaa hubi. Marka waa lagu indhabeelay, waana lagu dhegabeelay. Akhii qad taala sacyuka fi lfasaadi fabi'sa zaadu zaadun lilmacaadi. Akhii ya akhii, walaalkeeyow, qad daala sacyuka, camalkaagu wuu dheeraaday, filfasaadi, fasaadku ku dheeraaday, fasaad uunbaa camalkaagii noqday iyo dembi. Fa bi'sa zaadu, sahay ayaa baas lahaatay, zaadun sahay ayaa baas lahaatay, zaadkaasoo lilmacaadi aakhira u sugnaaday. Zaadka aad xambaartay oo aakhire aad la tegayso waa mid baas leh. Waxaad aakhire Ilaahay hortiis la istaagi dembi iyo xumaato iyo macsiyo ayaad Ilaahay hortiis la istaagi. Akhii yaa akhii, walaalkeeyow, qad xaqiiqee daala sacyuka, camalkaagii wuu dheeraaday, filfasaad uu ku dheeraaday, shar iyo fasaad iyo macaasi. Fa bi'sa zaadu, zaad ayaa baas lahaaday, zaadun zaad ayaa baas lahaaday, zaadkaasoo lilmacaadi aakhire u sugnaado, aakhire aad u qaadatay. Zaadka aad aakhire la tegi doonto waa zaad baas low, dembi iyo macaasi uun ayaad halkaa la istaagi oo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala ayaad la tegi. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.